Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Qodobada barnaamijkeenaan idinkugu hen aad bay u fara badan yihiin. Ancelotti oo tii xumeyd ay ka taagan tahay iyo Carragher oo isagu yidhi horyaalka Ingiriiska labada xidiga ugu fiicnaa ee la sheegay ma aha kuwa ugu fiican. Weliba Arteta iyo weliba kulanka Pep Guardiola, Arteta uu ka hadlay xidigaha diyaarka u ah, sidoo kale Pep oo soo farageliyay arrintan iyo sheekooyin kale oo xasaasi ah ayaan kuusoo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkeena idinku hayo waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba Jadon Sancho iyo umuuro kale oo ku saabsan kulamada Premier League iyo sheekooyin kale oo aan kusoo ururin doono. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda markaasi iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Aanu ku bilownay. Sidaad la socoteen, saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray buuq fara badan oo ku aadan laacibiinta waqtiga fara badan iyagu la ciyaarsiinayo, gaar ahaan daqiiqadaha iyo weliba juhdiga ay bixinayaan iyo dadaalkooda iyo weliba umuuro kale markaasi, iyo kulamada badan ay ciyaarayaan iyo mushaaraadka waalida ay qaataan. Ancelotti wuxuu isagu yidhi Real Madrid way soo wanaagsanaanaysaa marka la eego kulankan ciyaari doonaan, wuxuu noqonayaa mid kasii wanaagsan kii hore. Horumar baan sameyneynaa dabcan, markaad fiirsa xaalad wanaagsan baan ku jirnaa, beritoole maalin fiican bay inoo noqonaysaa buu yidhi. Sidoo kale waqti xaadirkan wax kaloo intaa ka badan oo munaasib aan dhihi kara ma jiraan buu yidhi, laakiin kubadda cagta waxay u baahan tahay in laga fekero, sababtoo ah kulamo badan baa la ciyaarayaa buu yidhi. Haddaad rabtaan laacibiinta mushaaraadka siisaan aad ku fakaraysaan, ka dhima mushaaraadka, ka jara mushaaraadka, laakiin khatar ha gelina caafimaadkooda markaas, waayo tan iyo karoonaha marka laga soo laabtay kubadda cagta way isbedeshay. Waxaad arkaysaa ACL injuryga si u badan yahay, in dhibaatooyinka si u badan yihiin, qalalaasa fara badan baa kooxihii haysta, mashaakilo badan bay la dhibaatoonaya markaasi. Marka ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Xidiga Endrick wuxuu ku tilmaamay humble inuu yahay iyo weliba markaa sheekooyin kale. Dabcan Alex Ferguson, macalinkii kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa isagu dib xusuus u galay, wuxuuna ka hadlay umuuro dhowr oo ku saabsan adiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba kubadda cagta oo dhanba. Dabcan wax adiga hadda aada weysan tahay ma jirtaa baa layidhi. Haa buu yidhi, marka la eego sanadkii ugu horreeyey waa baxay buu yidhi, final Champions League baan tegey. Markaan tegey waxaan eri buu yidhi Cathy, xaaskaygii geeriyootay, waxaan October tagtay buu yidhi, waxaan ku geeriyooday, waxaa maaragtay aan kala hadlay buu yidhi, aan ku idhi waxaanoo kale ayaan la ahay buu yidhi, ani hadda aan haysanin, sababtoo wuxuu yidhi Manchester United heerkan oo kale mar walbo inay ka ciyaartaa buu yidhi. Yani isagoo gocanaya zamankii quruxda badnaa ee uu la soo qaatay iyo zamankan hadda Solskjaer iyo raggaa kale ee ka dambeeya iyo Moyes iyo shiladan markaa waxoogaa wax badan ku dhex jiray aysan jirin. Marka aad buu u gocanayaa markaasi. Ninkii Liverpool ka tirsanahay Arnold war cusub buu keenay, milkiile buu isku bedelayaa. Ganacsadaha guuleysta waxaa laga garan karayaa marka uu garguuranayo, ma maqashay? Yani canugu marka inta uusan lugaha ku istaagin derbiyada qabsan, waxaa jirta gurguuradka horeeyo af ku soconaya jilbaha iyo markaasi gacmahana dhiganayo uu ku soconayo marka uu gurguranayo, saas baa laga gartaa. Arnold hadda ayuu isagu gurguruudkii ganacsiga buu isagu galay. 100 milyan ilaa 84 milyan oo ganiga sterlinka buu miiska saaray. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan iibsado naadiga Nantes. 100 milyan buu rabaa inuu ku iibsado naadiga Nantes, yani maalgashi buu rabaa. 100kaas milyan naadigaas way uga soo baxaysaa, sababtoo kubadda cagta horumar bay sameynaysaa haddii dhaqaale ahaan naadiga la geliyo oo naadiga ay horumarto oo naadiga markaas xidiga cusub loo keeno, baarayaal fiican loo sameeyo, yani way horumari kartaa. Marka Arnold wuxuu rabaa inuu iibsado, milkiilahan aad buu uga careysan yahay warkan. Yaa warbaahinta gudbay ku yiri baa layidhi, yaa u gudbi ku yiri warbaahinta. Aad buu uga carooday marka tallaabadan ninkan uu isagu qaaday Arnold. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Arne Slot Jabel isagu inuu ka qabo ninkii ahaa Alisson. Alisson ma ciyaari doono kulanka soo aadan. Dabcan shaki buu gelinaya, wuxuu leeyahay shaki weyn baa nagaga jira. Dabcan shakigan wuxuu yahay ninka dhaawac buu qabaa, way dhici kartaa inuu ciyaaro, inuusan ciyaarina way dhici kartaa, labaduba. Macnaa ma dhihi kartid 100% oo ciyaaraya, ma ciyaarayana ma dhihi kartid. Marka shaki weyn baa jira, canugan waa laga shakinaya inuu ciyaaro baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Marka 100% ma noqon karo canugu ninkii Alisson Becker ahaa. Marka waan arki doonaa. Liverpool hadda xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa in wiilkan isagu diyaar u noqon karin, iyadoo xidigahoodii kale Salaax iyo raggii kale muhiimka waa kooxdu diyaar ay yihiin, isla markaana wax badan laga yaabo inay sameeyaan marka la eego kulankoodu. Arteta.
Wuxuu ka hadlay umuuro dhowr ah marka la eego kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Horta Arteta wuxuu isagu ka hadlay kulanka xiisaha badan ee Man City. Yani markaad la ciyaareysa koox weyn oo Man City ah, adigu waxaad wajahaysaa koox aan sahlanayn, mid kamid a kooxa ugu fiican dunidu, nadi sanadihii ugu dambeeyay badashay kubadda markaasi Premier League Carabao oo kale uu yahay. Wuxuu yihi horta diyaar baan unahay, waqti dheer baan markaasi horta u diyaar garoobeynay kulankan, waan ognahay jadwalka buu yidhi, way adag, waan ognahay inay yar tahay buu yihi, xitaa markaad fiirisid 100% inaad ku ciyaartid, laakiin duruufaha ciyaaraha markaa isbabedelaya iyo kuwa banaanka 6 cisho gudahood aad bay u dhibaatoonay, sababtoo ah 9 cisho gudahood aa laga ciyaartay, saddex saddex cisho baa udhexeysa kulamo adag markaasi. Marka wuxuu yidhi caqliyan iyo jisad ahaan iyo tactikiyan ba inaan u diyaar garoonaa buu yidhi, isla markaana waxaan diyaar u nahay kulankan. Wuxuu yidhi waxaan u baahan doonaa marka la eego umuuro dhowron haysta inaan xalino. Arteta wuxuu isagu sidoo kale ka hadlay umuuro badan marka la eego xaaladda kooxda haysata. Wuxuu sidoo kale sheegay in xidigo dhowr ay ka maqnaan karaan safkiisa, akademiyadda ha u badnaadeenba, oo ugu horeeya xidiga kale Odegaard iyo weliba kuwo kale, laakiin wuxuu rajeeyey diyaar inay u noqon karaan. Geesta kale Pep Guardiola isagu wuxuu sheegay in Kevin De Bruyne isaguna ay adag tahay inuu ciyaa markaasi, weli uu ka wanaagsan sidii hore, laakiin waan arki doonaa buu yiri, weli 100% ma gaarsiisana, laakiin shalay wuu ka roya markaasi, waa suurtagal inuu ciyaara buu yiri. Marka ka warran baa la yidhi Arsenal maxay kaaga fiican tahay? Nin wuxuu yidhi maalin maalinta ka dambeysa iyagu waa sii xoog badnaanayaan buu yidhi. Shalay siday ahaayeen maanta ma ah, maanta way ka fiican yihiin, way ka fikir fiican yihiin, way ka dagaalam fiican yihiin, caqliyadooduna shalay way ka wanaagsan tahay buu yidhi. Marka kuwa waxba lagama qaban kara buu leeyahy, kuwan maxaa laga qabtaa buu yidhi. Marka dad saas u dagaalamayo socdood maalin walba markaa sidaasa, ani maxaan ka qaban karaa buu yidhi, waxba kama qaban kara buu yidhi. Markaasi odagu maruu ka hadlayay kooxdu. Gesta kale Enzo Maresca oo isagu ka hadlayay kooxda ayaa wuxuu isagu yidhi mid baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi anagu horto James diyaar uma noqon karo, Malo Gusto diyaar uma noqon karo isaguna. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkii Jadon Sancho markii uu halkan yimid si adag buu uga shaqeynayaa gudaha iyo banaankaba. Markaas dabcan waxaan isticmaalnay waktigii kulamada xululka la jiray si aan diiradda u saarno, weliba xitaa diiraddiisa markaad fiirisid aad bay u fiican tahay, xaaladiisuna aad bay wanaagsan tahay. Weliba xitaa Postecoglou oo kooxda Tottenham wuxuu sheegay Richarlison in markaas isagu uusan u dhoweyn, markaas weli waqti u baahan yahay in 100% isagu noqdo. Marka wuxuu isagu tilmaamay sidoo kale in caqabada ay jiraan, laakiin uu ka bixi doono. Maalin Xasan waxaa buuq ka dhashay, wuxuu yidhi sanadkayga labaad aniga weligeyba koobab baan ku guuleysan jiray, laakiin inkaarta meeshan taalla waa Tottenham, se ugu guuleysanaysaa meesha aad joogtay iyo kooxda inkaarteedaba wuxuu yahay midaan waxba lagu guuleysanba. Marka iyaduna waa arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi ugu dambeyn ninkii markaasi ahaa Carragher war buu keenay. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, Carragher horyaalka Ingiriiska xiise gaara buu isagu u leeyahay buu ka hadlay. Horta wuxuu yidhi Saliba iyo Gabriel, wuxuu yidhi waa labadii ugu fiicnayd markaasi Premier League sanadkan iyo sanadaha hadda ah ee wadajir u ciyaara, laakiin ma hilmaanteen buu yidhi Ricardo Carvalho wuxuu soo qaaday de Kompany iyo rag kale inay ciyaareen, Ferdinand iyo Vidic, raggaas baa horta labadaas waxaa loogu tilmaama labada ugu fiican, laakiin ninkan Carragher waaye, Liverpool waaye waxaas adiga Liverpool United, Liverpool ina United fiican ku tiraada ma sugaysid, Unitedna Liverpool fiican ma ku sugaysid. Wuxuu doortay Carvalho iyo ninkii ahaa markaasi John Terry, labaduba labada wadajir bay u ciyaareen buu yiri, waa labadii ugu fiicnayd markaas, way shaqaysteen, waa laba cajiiba markaas, laakiin xiliyaareed dhan dhacday buu yidhi 15 gool in laga dhaliyey 2004-tii 2005-tii, way ka fiican yihin buu yidhi Vidic iyo weliba markaasi kuwaas baa ah kuwii ugu fiicnaa taariikhda. Adigu ma la qabtaa marka labadii ugu fiicnayd difaaci isla ciyaaray Premier League inay ahaayeen Carvalho iyo weliba John Terry? Commentiga hoose tag, fikirkaaga nagula wadaag. Xubin labaad baan ku kulmi doonaa, si share garaysa xubin la wadaaga. Salaam.